Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhureedkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugaarsi ku bilaabay shaqaalaha hay-adda NISA ee xiriirka dhowlo leh agaasimihii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo dibad joog xilligan ah, sidoo kalena lagu raad joogo maadaama dembiyo culus uu dalka u maleegay intii uu talinayay. Barnaamijka iyaga ayaa ku daawan doontaan xoga arrimahaasi taabanaya. Haliyeyga u soo baxay hay-adda NISA ee Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale lasoo warinaya in uu dabagal xoogan ku hayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Guddi ayuu xil saarayaa. Sidoo kale waxa uu la heshiiyey saraakiil la shaqeynaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta ayay siinayaan oo faylka Ikraan Tahliil Faarax ay gacanta ku hayeen ayay u gacan gelinayaan. Arrintii ay ka cararayeen Nabad iyo Nolol ayaa bannaanka kusoo dhacday xilligan. Fashil ayay ku jiraan, waxayna ku dhow yihiin in loo maxkamadeeyo, sidoo kalena loo ciqaabo. Miyay dhaboobi kartaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la horgeeyo tiirka cadaaladda Iskuul Bolosiya, sidoo kalena la marsiiyo xukunka dilka ah, iyadoo loo aargudayo oo loo qisaasayo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax? Xoga macluumaad ayaan barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbin doonaa. Dadaalada hay-adda NISA kama marna iyo ugaarsiga ay ku hayso Al-Shabaab. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeenna, like saar oo sii share garay. Like-tu waa inoo muhiim, waxayna inoo goynaysaa wax weyn. Like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka iyaga uu dhaqaaqo. Haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar, fura gambaleelka. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, dalka Soomaaliya waxa uu u afduubnaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Nabad iyo Nolol oo uu majaraha u hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka shidaal qaadanayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisii amniga qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intii ay talinayeen waxay dalka Soomaaliyeed usoo maleegeen dembiyad culus oo waaweyn oo ay adag tahay in si fudud loo cafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo howlkii doorashada lagu qabtay uu ka sheegay inaysan jiri doonin wax aargudasho ah, haddana waxaa lasoo warinayaa in aargudasho ay imaan karto keliya iyadoo lagu dabaqayo cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waagaa sheegay in wixii ku dhacay ay cafin karaan, balse wixii soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee awoodda dowladnimada lagu dulmay aysanba cafin karin. Waxa uuna waagaa sheegay in ay u tiigsanayaan dhinaca iyo sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA amray in ay dabagal xoogan ku sameyso shakhsiyaadka Nabad iyo Nolol ee kasoo shaqeeyay Soomaaliya muddo 5 sano ah, Farmaajo iyo Fahadna ay majaraha u hayeen. Kuwa kan ayaa lagu eedeynayaa dilka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda NISA. Waxay ahayd gabar aqoon, xirfad iyo sidoo kaleba dhinacyo kala duwan leh. Waxayna Ikraan Tahliil Faarax u diyaarsanayd u qareymidda dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo sanadaha kusoo jiray arbushaad, dagaallo iyo sidoo kaleba colaado. Ikraan Tahliil Faarax, madaxii tiknolojiyadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa la afduubtay 26-kii Juun ee markaasiba sanadkii 2021. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar firfircoon, sidoo kalena galaangal xooganba ku leh hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kiiskeeda ayaa ilaa iyo haatan waxa uu yahay mid aanan laga saarin faylalka kiisaska cadaaladda u baahan. Mahad Maxamed Salaad Oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa haatan waxa uu dadaal xoogan oo juhdi wata ku bixinayaa sidii markaasiba Ikraan ay u heli lahayd cadaalad. Mahad Salaad ayaana bilaabay baaritaanada kiiska Ikraan Tahliil Faarax xogaha la xiriira. Waxa uu ka warqaadanaya saraakiishii la soo shaqeysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ninka kan weydiinayaa saraakiishaas waxa ay kiiska kan ka ogyihiin iyo waxa kiiskan la xiriira ee bulshada ka qarsoon. Siday sheegayaan xogo sirdoon oo soo gaaray xafiiska warqabadka ee Nuxurka Wararka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa bilowgii toddobaadkan daafuray baarista kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ila loo qaateen ah oo dhinacyo kala duwan leh ayaa xaqiijiyey in agaasimaha hay-adda uu waraysiyo kala duwan la yeeshay saraakiisha hay-adda ee uu quseeyo kiiska maqnaanshiyaha Ikraan oo ay nolol iyo geeri ugu dambeysay 26-kii Juun. Asgar ka tirsan hay-adda, shaqaale caafimaad, wadayaal gaadiid iyo shakhsiyaad ka baxsan NISA ayay xogaha aan helnay muujinayaan in uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo wax ka weydiiya kiiska inantan. Ha yeeshee ma cadda inta ay la eg tahay xogta uu helay ilaa iyo hadda. Dhanka kale, waraysan si rasmi ah u xaqiijin karin warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in agaasimuhu uu gacanta ku hayo xogo la xiriira gaari ambalaas ah oo 26-kii Juun sanadkii 2021 qof meyd ah ka qaaday Godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda, kaas oo caasimada looga saaray dhanka iyo Shabeellada Hoose. Mahad wuxuu durbahayaa caddayn ah in Ikraan la dilay fiidnimadii 26-kii Juun sanadkii 2021, kadibna meydkeeda lagu aasay agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhimashadeeda ka hor waxaa gaarigiisa Godka Jilacow ku geeyey nin la yidhaahdo Wadnaqabad, ayuu yidhi sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo naga codsaday inaanan magaciisa baahin. Ikraan Tahliil Faarax oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsanayd NISA ayaa markii dad ugu dambeysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka baxday 26-kii Juun sanadkii 2021 xilli habeen ah abbaare 2-dii saac fiidnimo PM, iyadoo raacaysa gaari Toyota Hilux ah. Mahad Maxamed Salaad wuxuu 22-kii Julaay 2021 sheegay in qorshaha qaarijinta Ikraan Tahliil ay maleegeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Kulanajiis, isla markaana uu fuliyey taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir xilligaas, Yaasiin Farey, oo hadda ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Genaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka mid ah dadka sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa taliska NISA, ayaa dhankiisa sheegay in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka ahaa dilkii Rabbi ha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan 1998-dii ayay dhalatay. Sida muuqata waa gabaraad u daayar, balse lahayd aqoon iyo xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka hay-adda NISA iyo gacanyaraha qaaska ah Injineer Yariisow. Dilkii Rabbi ha u naxariistee Injineer Yariisow kadib ayay aaday waddanka UK ama Ingiriiska oo aqoon kororsi dhanka sirdoonka u aaday. Waxaa dalka dib ugu soo celiyay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo u sameeyey ballanqaad been ah oo ay kusoo xiriirgelinayeen si ay u qaarijiyaan, maadaama ay haysay xogo iyaga halis ku ah. Saaxiibayaal, daawadayaal, Ikraan Tahliil kiiskeeda waxa uu yahay mid u baahan cadaalad oo weliba biyo kama dhabcaan ah in markaasiba cadaalad loo helo. Ikraan waxay ahayd gabar firfircoon, sidoo kalena wadanka Soomaaliya siyaabooyin kala duwani uga soo shaqaysay. Inantan oo lagu dulmay awoodda dowladnimada ayaa haatan waxaa loo raadinayaa cadaalad, waxaana cadaaladeeda faylalka la xiriira gacanta ku haya Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad ayaana kiiskan u kuurgalaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku amray in si deg deg ah kiiskan cadaalad loogu raadiyo. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo iyada qudheeda cadaalad u raadinaysay kiiskan ayaa iyada maanta cadaalad u baahan, waxaana Xasan Sheikh uu dalbaday in labadaba cadaaladda la waafajiyo kiisaskooda. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan. Saaxiib daawaday, soo dhawow muuqaalkeena mar kale, laagaray, sii sheergaray. Mahadsanid, nabaddiino.